Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa si buuxda loo wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay soo afjareen maleeshiyaadkii khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay howdka Ciidciidka oo hoostaga deegaanka Califoolere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa godadka ugu galay maleeshiyaadka khawaarijta, iyagoo gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa ebed ee soo gaara. In ka badan 20 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo uu hogaaminayay taliyaha gumaandooska hal qof iyo hal baalooto Cali Cabdi Ciise. Deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo iyo duqeymo lagu burburinayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada qaranka ay ku guulaysteen inay soo afjaraan maleeshiyaadkii ugu dambeeyey ee ku go'doonsanaa deegaankaas. Xaaladda Ciidciidka Jimbilow ayaa haatan degan, waxaana baaritaano lagu sugayo ammaanka ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la wareegay gacan ku-haynta deegaankaasi. Horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xoogganaa, kaas oo keenay in gacanka hadal uu dhex maro horjoogayaasha labada garab ee ka kala tirsan argagixisada oo ay kala hogaaminayaan Mahad Karate iyo Axmed Diiriye. Dagaal kharaar ayaa ku dhex maray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana jira khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaadka khawaarijta dhexdooda ah. Khilaafka argagixisada ayaa ka bilowday saddex ka mid a horjoogayaasha khawaarijta ah ee ku heybta ah Mahad Karate, kuwaasi oo xabsiga la dhigay, waxaana hadda labada horjooge ee Mahad Karate iyo Axmed Diiriye ay kala fadhiyaan degmada Jilib iyo tuulada Hargeysa Yare. Sidoo kale horjooga Cabdiraxmaan Fiidow ayaa isna garabka saddexaad hogaaminaya, kaasoo taageeraya Mahad Karate oo ah mid ka gadoodsan xarigga horjoogayaasha ku heybta ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa howlgal xooggan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ay fuliyeen ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga fuliyey deegaanada Saaxada Raaxoole iyo sidoo kale Gaanuwaay, Degolool, Banyaal, Biilaleh iyo Dogomar. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanada Kurmaan iyo deegaano kale oo dhaca waqooyi galbeed ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalka uu hogaaminaya taliyaha ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Xidigle Xasan Aadan Cali, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga hortagay xubno ka tirsan khawaarijta oo ku dhumaalaysanayay deegaanada howdka ee ka fog degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka Xidigle Xasan Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in weerar qorshaysan ay ku qaadeen goobo la sheegay inay isku urursanayeen argagixisada, balse markii ay ka war heleen ay isaga tageen, islamarkaasina howlgal ka dhan ah khawaarijta ay sii wadi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer waxaa howlgallo lagu sifeynayo khawaarijta ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Afcad oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa ka dhacay deegaanka Afcad, halkaasi oo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay uga soo gudbaan jiinka webiga si ay u dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku xeeran. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay dagaalka, waxaana la sheegay in jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey maleeshiyada khawaarijta ah. In ka badan 10 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay dagaalka, halka 20meeye kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalka. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxa laanta shanaad ee immigrationka ayaa si wada jira u kormeeray meelihii dagaalku ay ka dhaceen, iyagoo boogaadiyey guulaha ay ka soo hooyeen dagaalka, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan halganka socda ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Isaaq Aadan Shuceyb oo magaciisa afgarashada khawaarijtu uu yahay Cumraani ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanka Goofguduud Buuri. Isaaq ayaa sheegay in tababar uu ku soo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale Isaaq ayaa sheegay inuu ka tirsanaa maleeshiyada khawaarijta ah, waxaana khawaarijtu ay ugu yeeraan jabhadaha oo ku dhuumaalaysanaya duurka. Argagixisada ayuu sheegay inuu kaga soo tegay dhibaatada haysata maleeshiyaadka u dagaalama, waxaana uu saaxiibadiisa ugu baaqay inay isaga soo baxaan maleeshiyada khawaarijta ah oo ku jira waddadii halaagga iyo dhibaatada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa si buuxda loo wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay soo afjareen maleeshiyaadkii khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayay howdka Ciidciidka oo hoostaga deegaanka Califoolere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa godadka ugu galay maleeshiyaadka khawaarijta, iyagoo gaarsiiyey khasaarihii ugu badnaa ebed ee soo gaara. In ka badan 20 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo uu hogaaminayay taliyaha gumaandooska hal qof iyo hal baalooto Cali Cabdi Ciise. Deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo iyo duqeymo lagu burburinayo maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada qaranka ay ku guulaysteen inay soo afjaraan maleeshiyaadkii ugu dambeeyey ee ku go'doonsanaa deegaankaas. Xaaladda Ciidciidka Jimbilow ayaa haatan degan, waxaana baaritaano lagu sugayo ammaanka ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la wareegay gacan ku-haynta deegaankaasi. Horjoogayaasha sarsare ee maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xoogganaa, kaas oo keenay in gacanka hadal uu dhex maro horjoogayaasha labada garab ee ka kala tirsan argagixisada oo ay kala hogaaminayaan Mahad Karate iyo Axmed Diiriye. Dagaal kharaar ayaa ku dhex maray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana jira khasaaro xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maleeshiyaadka khawaarijta dhexdooda ah. Khilaafka argagixisada ayaa ka bilowday saddex ka mid a horjoogayaasha khawaarijta ah ee ku heybta ah Mahad Karate, kuwaasi oo xabsiga la dhigay, waxaana hadda labada horjooge ee Mahad Karate iyo Axmed Diiriye ay kala fadhiyaan degmada Jilib iyo tuulada Hargeysa Yare. Sidoo kale horjooga Cabdiraxmaan Fiidow ayaa isna garabka saddexaad hogaaminaya, kaasoo taageeraya Mahad Karate oo ah mid ka gadoodsan xarigga horjoogayaasha ku heybta ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ayaa howlgal xooggan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Baay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Howlgalkan oo ay fuliyeen ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga fuliyey deegaanada Saaxada Raaxoole iyo sidoo kale Gaanuwaay, Degolool, Banyaal, Biiraleh iyo Dogomar. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaanada Kurmaan iyo deegaano kale oo dhaca waqooyi galbeed ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalka uu hogaaminaya taliyaha ururka 154aad ee guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Xidigle Xasan Aadan Cali, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu bartilmaameysanayay khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga hortagay xubno ka tirsan khawaarijta oo ku dhumaalaysanayay deegaanada howdka ee ka fog degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka Xidigle Xasan Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in weerar qorshaysan ay ku qaadeen goobo la sheegay inay isku urursanayeen argagixisada, balse markii ay ka war heleen ay isaga tageen, islamarkaasina howlgal ka dhan ah khawaarijta ay sii wadi doonaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa dhowr jeer waxaa howlgallo lagu sifeynayo khawaarijta ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Afcad oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaal saacado badan qaatay oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa ka dhacay deegaanka Afcad, halkaasi oo maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay uga soo gudbaan jiinka webiga si ay u dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku xeeran. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay dagaalka, waxaana la sheegay in jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey maleeshiyada khawaarijta ah.
In ka badan 10 ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay dagaalka, halka 20meeye kalena lagu dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaya howlgalka. Guddoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxa laanta shanaad ee immigrationka ayaa si wada jira u kormeeray meelihii dagaalku ay ka dhaceen, iyagoo boogaadiyey guulaha ay ka soo hooyeen dagaalka, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan halganka socda ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Isaaq Aadan Shuceyb oo magaciisa afgarashada khawaarijtu uu yahay Cumraani ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay deegaanka Goofguduud Buuri. Isaaq ayaa sheegay in tababar uu ku soo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale Isaaq ayaa sheegay inuu ka tirsanaa maleeshiyada khawaarijta ah, waxaana khawaarijtu ay ugu yeeraan jabhadaha oo ku dhuumaalaysanaya duurka. Argagixisada ayuu sheegay inuu kaga soo tegay dhibaatada haysata maleeshiyaadka u dagaalama, waxaana uu saaxiibadiisa ugu baaqay inay isaga soo baxaan maleeshiyada khawaarijta ah oo ku jira waddadii halaagga iyo dhibaatada.